Xidhnow Badda Cas 24.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya su'aalo u badnaa howlaha wasaaradda ay weydiiyeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale maanta ayaa lagu wadaa in golaha uu hor yimaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo lagu wado inay xildhibaanadu su'aalo ka weydiiyaan hawsha ka socota wasaaradda iyo dhismaha ciidanka, iyadoo la og yahay in sanadkan oo keliya la diraacsiiyey saraakiil dhowr ah oo ka tirsan milatariga dowladda Federaalka Soomaaliya.
Mas-uuliyadda saaran ciidanka qaranka oo koowaad waa inay difaacaan xuduudda dalka. Haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas.
Afartii su-aalood asigu i weydiiyey, su-aashii ugu horeysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka howlgali karaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamkuu ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geyn karaa maanta. Galmudug la geyn karaa, Baydhaba la geyn karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qaybta 21aad waan geyn karnaa, qaybta 27aad la geyn karaa, qaybta 43aad la geyn karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geyn karaa, qeybaha dhan. Marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa. Waa.
Waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, sharaf baan u hayaa, laakiin wuxuu igu sameeyey xadgudub shakhsiyadeed ayuu igu sameeyey baarlamaanka hortiisa. Wuxuu iga dhigay nin qabyaaladiista ah. Anigu waxaan u doodaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee aan u arko in la dulmay. Sarkaalkaas 21 goobood ayuu ka xoreeyey, ayuu 21 dagaal ayuu la galay Shabaab. Markii shaqada laga qaaday, waxaa lagala wareegay staafkii, waxaa laga wareejiyey gaarigii. Miyaan la dayicin mas-uulka caynkaasa? Su-aasha jawaabteeda la aadi maayo, waxaa lagu warwareegeysanayaa xilku waa meerto, waa iska waxaasu jawaab ma aha. Anigana sharafteeda meel baa lagaga dhacay. Shaksiga aan u doodayaa waa shaksi Soomaaliyeed, kuwa la midkaana waan u doodayaa. Waxaan rabaa in halkan jawaab waafiya oo laga dhiibo raaligelin xubin baarlamaan oo u doodaya ciidankii iyo saraakiishii Soomaaliyeed baan ahay. Mana aha in laygu calaamadiyo qabyaalad, maadaama loo gartay ninku inuu ka soo jeedo gobolka anugu aan ka imi.
Taas waa su'aal u taalla gobolka oo dhan bay u taalla. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, bal ha caddeeyo guddoomiye wasiirka iyo taliyihiisu, ninka laga reebay isagoo 21 dagaal galay, ciidankii laga reebay ee gaarigii laga reebay ee maanta xabsi la geeyey, sidaa ha loogu soo dhowaado su'aasha jawaabteeda.
Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaankayga qaaliga ah, Xildhibaan Maxamuud. Waxaan rabaa guddoomiye iyo xildhibaano, Xildhibaan Maxamuud inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isii karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga ah. Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas'uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacaan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iya laygu aamini waayo muxuu u reestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloon rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga ah. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego, staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna ogtihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sargaalku ka mid yahay, wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato, cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaan. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay. Dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya, xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas'uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay, dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso, xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa wata ninkii basashinkii oo asagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas waa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono, xildhibaankayga qaaliga ah.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.